أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Afrika markaad aadid, booyaasaa noo joogta. Channelkayga haddaad daawadaan, subscribe-kiyo thumbkiyo shareka ii saara. Afrika markaan joogay, booyaasaa ii joogtay. Halkaan markaan imid, anigaa isu booyaasa ah, aniga ayaa isu booyaasa ah. Marka sidaa darteed jikada aan deganahay oo aan 3da bilood oo dhow dhow deganahay, horta gurigu waa kan, gurigu kuma laabna, waa hotel guri ah. Ko shaqadeydana waa ka adkaa. Halkaan maacuuntaydii, alaabtaydii, waxayga o dhan halkaana ii wada yaalaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nolosha hoostaa laga soo bilaabaa, nolosha salka hoosaa laga soo bilaabaa. Marka maadaama aan salka hoose kasoo bilaabay, waxaan rabaa inaad ila aragtaan noloshayda. Alxamdulilah, dhibaato kasta oo adduunka aada soo martid waad ka baxaysaa. Dhulka weliga ayaa laha. Gaaladu waxay tirahdaa "Never give up." Gaaladu waxay dhahaan "Never give up" bay dhahaan. So anagu hadda waxaan taaganahay never give up. Haddii lagu canaado, haddii lagu canaado, hadday dhibaata kugu dhacdo iyo haddii kaleba, dhibaatada horta qof aysan ku dhicinin dee waxbaba kama sheegi kara anugu. Alxamdulilah, qofkaas Ilaahay baaba xafiday. Annaga laakiin dadka adduunka lagu dhibay ee balaayada lala dabagalay, xumaanta iyo dhibka lala dabagalay, kolley dee addoomaan nahayo, Allahina abuurtay baan leenaha. So Maama Malyuun waa la dhibaateeyey. Waa hee, waa la idhiba, waa hee, waa la idhiba. Maadaama la idhibayna, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahane cid kale oo i caawin kartaa ma jirto. Laakiin waa idiin soo gudbiyaa si dad badan oo dhibaataysan ay u arkaan inaysan dhibaatadu keligood aysan ahayne lala wadaago. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kasta oo dhibaato ku dhacday oo la dulmiyey, waxaan kuu sheegayaa Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa ee ku abuurtay yaa gacmaha u taago oo bari. Mental healthy hadduu ku hayana, dhakhaatiirta maskaxda u tag, 'cause haddii lagu sixro ama lagu dhibaateeyo, dhibaatadu mental healthy bay noqotaa, bay noqonaysaa. Marka haddii mental healthy ku hayana, dhakhaatiirta u tag oo aad si ay kuu caawiyaan oo kugu dadaalaan. Sheekadu waa dan, waxaad iska sheegaysid oo ka hadlaysid waa dan. Culummada wanaagsan haddaad heshid oo Qur-aan ku akridan, culummadaas u tag. Ma fahanteen? Anigu intaasaan idinkula dardaarma. Haddaa iga yeelaysiin iyo haddaa iga diidaysiinba, idinka idiin taallaa. Laakiin anigu taa idinkula dardaarmayo waa midaas in aad samaysaan, haddii Alla kuu ogyahay, haddii Alla kuugu idmo. Marka anigoo Maama Malyuun ah, halkaana waxaan iska karsanayaa quraacdayda. Good morning. Waa 7dii subaxnimo iyo wax yar. Good morning baan ku jiraa. Haye, good morning baan ku jiraa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha addoonkiisa aan nahay baa iskale mahad. Meeshaan waa iska degay, danahaan u degay waa iga dhammaatay. Waxaan samaynayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, Ilaahay baa garanaya, anigu ma garanayo. Laakiin insha Allah, biidni Illaahi alkariim, xanuunka ku haya haddaa ogta, haddaa ogaatid, xanuunku markuu kaa bato waxaad ogaanaysaa waktiguu ku bilaabay. Xanuunku waktiguu kugu dhacay baa ogaanaysaa. Marka xanuunku markuu kaa bato oo Qur-aan lagugu akriyo, baa waxaa ogaanaysaa ama baranaysaa waktigii uu xanuunkaas ku bilaabay baa ogaanaysaa. So thenna attentionka waxaa siinaysaa Xanuunkaas inaad iska daaweysid. Attentionka waxa aad siinaysaa markaad daawoodid. Sariirtaas waa sariirtaydii, kursigaas baan ku fadhiistaa, jikadii waa tanaa, wax idinka qarsoon lama arko. Halkaas musqushii baa ku jirta qowda ku haysa. Halkaasaan deganahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahaygii i keenay halkaasaan degay, waa ku nabadgalay, waa ku caafimaad qabaa. Laakiin waxaan ku ogaaday oo hoteelkan aanan weligay iloobaynin, cilladda igu dhacday baan dib u raacay. Waxa i haya, waxbaa i haya, waxa i hayaan gadaal u raaca. Waktigay i qabteen waxaasi ayaan ogaaday. Maxaan sameeyaa marka hadda? In aan wixii Ilaahay aan baryo oo aan Qur-aan akhristo oo aan wardiyo oo aan salka dhulka inta dhigo, ma fahante? Salka dhulka inta dhigo inaan dhaho: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaan gacmaha kuu dhigto, dulmanaan aha, waa dulmanahay, dadka i dulmayna adigay addoommadaada yihiin. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waxaasaan dareemayaa, Ilaah waxaas iga qaad," inaan dhaho waxaa markaas aan dareemaya. Intaasna Ilaahay subxaana watacaala cirka taagay oo dhulka taagay ayaa laga helaa. Noloshaana waxba dadkaa ka dhibaataysanin. Horta Minnesota waa loo soo gala. Minnesota horta inta loo soo galay baa hilfaha loo qaada. Maalin walba newskay saaran yihiin, ama waxbay dileen, ama iyagaa isdilay, ama waxbay xadeen. Maalin walba xaafiisyadoodii iyo ganacsigoodii iyo businesskoodii horta hore dad maalin walbaba diiraddu saaran tahay baanu noqona. Marka dad ayagiiba dalkan usoo qaxnay ee na soo dhaweeyey ee God bless America aan mar walbaba dhaho, dadka ka xishoon waayey, you think so inay Maama Milyuun oo hooyo ah oo maskiina inay ka xishoonayaan makula taha? I don't think so. Daas darteed baa waxaan idiin leeyahay, wax kasta oo la idinku sameeyo dadka dulmanayaasha ahow, qof kasta oo dhibaata ku dhacday waa dulmane, oo qof kaloo bini aadana oo ku dhigay waa dulmane. Marka qofka dadka dulmanayaasha waxaan u sheegaa inaad adkaysataan waktiga iyo waayaha aada u dulqaadataan si aad uga baxdaan waxaan aan ku jirno. So waxaan lagu waari maayo. Haddaa dhimanana waa u dhimanay oo ayagaa Ilaahay subxaana watacaala maalin maxkamad lawyer aan la qabsanaynin. Halkan qof gar daran iyo qof gar leeba ma lawyer buu qabsanayaa? Maalin aan lawyer la qabsanaynin ayaa imaan doonta. Hadday timaadana, Ilaahay subxaana watacaala wejigiisaa la hortaagan yahay. Marka qof kastoo waxaa geystay baa ku horyaala. Nafsii, nafsii, nafsii baa taalla. Laakiin waxaa ogaataan sidaa ku tala gasheen inaysan ahayn arrintuy sidii Ilaahay subxaana watacaala uu ku talagalay inay tahay. Aniga intii bariis koob biyo ah Ilaahay iiga qoray adduunkan waan cabaya, waan cunayaa. Bariis hadduu iiga qorana waan cunayaa, biyo hadduu iiga qorana waan cabayaa. Laakiin qof weligay bini aadana xabaal qalbigayga ma soo gelinin. Laakiin kuwa dadka xabaalaya waxaan idiin sheegaya, wallaahi jaahilnimaa idin haysa, jaahiliin baa tihiin. Jaahilnimaduna waa wax aada u xun, because qofku markuu Ilaahay subxaana watacaala yaqaano oo diinta wax ka barto, wax badan buu ka sariigtaa. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbkiyo shareka iisoo saara. Wallaahi waa yaabay markaan dib isugu noqdayna, wuxuuba hadda ma ahanba, waaba waqti dheer. Gadaal u soco, gadaal u soco. Halkaa waxaa ma ku aragtay? Waxaa ma aragtay? Waa arkay, waxaasoo dhan waa arkay. Haa, anaa arkay. Anigaa inta fariistay oo fariistay yaa baan wax walba Ilaahay subxaana watacaala ay tusa waqtiga ay soo raaceen. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ogolahay qadarta, qadarta waa ogolahay. Waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.